Iyadoo maalmihii laga soo gudbay gudaha Hargeysa oo ka soconay gogol xaadhka wadahadal u furmayey garabka toosinta xisbiga mucaaradka Wadani iyo sidoo kale xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, ayaa waxa uu saaka si rasmiya uga furmay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankan oo warfidyanadu ku ahayn dibajoog tan iyo intii uu soconayay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa faahfaahin ka siiyey warbaahinta gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadani Axmed Muumin Seed.
Wadahadalka u qaabilsan garabkan guddoomiyaha ee garabka toosinta iyo cadaaladda xisbiga Wadani iyo garabkan muxuu ahaa iyaguna ka socda dhinaca xisbiga Kulmiye, si rasmi ayay wadahadalku hadda u bilaabmi doonaa. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu si guula wadahadalkaas noogu dhammaan doono. De waa la wada hadlayaa, wixii ka soo baxa wadahadalkaana koley saxaafaduna goojoog bay ka noqon doontaa. Waana nii soo gudbin doonaa, waana laynigu yeeri doonaa, laakiin maanta si wadahadalku si rasmi ah ayuu halkan Mansoor Hotel uga furmay.
Gudoomiye ku-xigeenka Wadani iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Wadani iyo xubnaha guddiga fulinta Wadani la socda oo maanta aanu wada hadal sidii aynu wax wada qabsan lahayn ay u furmeen xisbiga Kulmiye. Sharciya waxaanu aragnaa inay yihiin marka sharciga lagu dhaqmaayo xisbigoodii, xubnihii gudoomiye ku-xigeenadii iyo xubnihii guddiga fulinta. Waxaan ku soo koobayaa, annagu shirkan haddaanu Kulmiyana aanu idiin nimid, waxaanu la nimid niyad wanaagsan, waxaanu la nimid Xaashi cad. Waxaa noo ah go'aanka dambaynu eegaynaa wax alliya waxaan isku raaci karayno ee dalkeenna u dana ee qarnimada u dana ayaa naga diyaara. Wax alliya wax reservation aanu ka leenahay iyo waxaanu ka qarsanayno iyo waxaanu kala cararna ma jiro. Rag iyo hablo mas'uuliina oo siyaasiyiina oo qiimahaa leh oon ogahay raggii soo dhisay Waddani inaad tihiin xoog iyo xoolaba oo Ilaahay shirqool ka badbaadiyay baa tihiin. Waanu idiin baahannahay, dalkaa idiin baahan, miisaankeena iyo muggiinaanu garanaynaa. Halkaa miiskaa waxa yaalla waxa qulaynu ku hadalna waxay maxaa qarankeena waddana, maxaynu ku horumarinaa, maxaynu wax ku hagaajinaa, taasaan ogaana insha Allah waana soo cadeynaa.
Dhanka kalena Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ahna xilligan musharax u taagan xilka madaxweynenimo ee Somaliland, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka Wadani, isagoona si gaara u soo qaatay dhaawacyadii ay tilmaameen mas'uuliyiin xisbigaasi ka tirsan in gudaha Hargeysa lagu gaadhsiiyey xiliyo habeennimada.
Waa xaalad abuur uu Waddani sameeyey, uma quuri karno oo haddii la raadiyo loogama dhowaa Waddani dhexdiisa u quuri mayno. Laakiin guddoomiyaha Waddani oo guddoomiyaha baarlamaankani wuxuu isla soo taagay Kulmiye arrintaa ka dambeeyey. Caddayn maxkamad baa lagaa rabaa, kii sahlan maaha. Xisbi iyo qaranna baad ku eedaysay inay ciyaar suuqi yihiin oo jidgooyada galaan. Waxaa lagaa rabaa guddoomiye baarlamaan, guddoomiye Waddani, caddaynteeda lagaa rabaa. Taasi maaha dacaadi tarta siyaasadeed. Arrinta ka soo baxday Nairobi ee jaraa'idka Nairobi qoreen ee caalamka jaraa'idka ugu afdheer qoreen waa dhiilo ku soo korodhay qarannimada Somaliland. Waa arrin aan weli hore uga dhicin xisbi iyo guddoomiye Somaliland intii ay jirtay. Way jireen ashkhaas siyaasiya oo iskood shaqo taga oo soo noqda oo haddaba qaar joogaan oo ay udub hogaaminayaan, haddana ay hogaaminayaan, haddana Waddani waa jiraan oo waa muuqdaan hadda. Laakiin guddoomiye xisbi iyo guddigii fulinta oo 12 oo shir la gala koonfur oo weliba ka hadla waa midoobeynaa, oo weliba si dhumashaa u gala oo marageediina kaa lahya yahay oo malaha maanta cid waliba hayso, waa dhiilo ku soo kordhay jiritaanka Somaliland.
Wadahadalkan u furmay labada dhinac waa Kulmiye iyo sidoo kale saaxiibada ku boobay garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Wadaniye ayaa la filayaa in maalmaha soo socda si rasmiya loo soo gunaanado. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.